Aqoonsigii kadib, Somaliland waxay la soo baxaysaa khayraadkeeda. Saliidda iyo gaaska dabiicigiihi waa aasaaska tamarta adduunka iyo dhaqaalaha casriga, iyadoo shidaal ahaan ay u isticmaalaan gaadiidka dhulka, ka badda iyo ka cirkuba. Waxaana loo adeegsadaa soo saarista xoogga korontada iyo weliba biyaha. Waana shayga ugu badan ee ay ku shaqeeyaan warshadaha caalamku, waana shayga looga baahan yahay guri kasta oo lagu nool yahay. Waxaa sidoo kale qaybo ka mida shidaalka loo adeegsadaa sidii walxa caydhiin oo kale oo warshadaha waxsoo saarku ay u baahan yihiin, sida kiimikooyinka batroolka iyo bacriminta nitrogen. Intaa waxaa sii dheer, shidaalka kale iyo gaastu waxay ka dhigan yihiin ilo muhiima oo dakhli qaran iyo maalgelin horumarineed oo looga baahan yahay ama loogu talagalay dowlado badan. Inta laga helayo tamar kale oo bedeli kartana, shidaalka iyo gaastu waxay sii ahaan doonaan shayga ugu muhiimsan ee hagaya dhaqaalaha adduunka iyo siyaasadaba. Kadib aqoonsigii buuxay ee Israa'iil siisay Somaliland una aqoonsatay dowlad madax bannaan, ayaa xilligan Jamhuuriyadda Somaliland waxay caalamka u bandhigtay kheyraadkeeda dabiiciga ah, gaar ahaan awoodda shidaalka iyo gaasta aan hore loo isticmaalin, kuwaasoo muhiimad weynna u leh caalamka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku marti qaaday horumariyaasha shisheeye inay shidaal ka soo saaraan waddankan Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu shaaca ka qaaday baaxadda kaydka saliidda, qorshayaasha dhaqaale iyo siyaabaha ay Somaliland u soo jiidan karto maalgashadayaasha. Diyaarka loo yahay maalgashiga saliidda iyo gaaska Somaliland waxaa ku yimid korukac weyn kadib markii Israel ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waana xilli baahida gaaska dabiiciga ah la filayo inay korodho 15% marka la gaadho 2030. Dowladda Somalilandna waxay qorsheynaysaa inay bilowdo howlaha qodista marka la gaadho sanadka 2027, iyadoo qaabdhismeedka juquraafiyadeed ee dalkanina muujinayo jiritaanka kayd ballaadhan oo shidaalka ah, kaasoo geli kara ganacsi saameeya gobolka iyo caalamkaba. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka hadlayey furitaankii bandhigii macdanta iyo khayraadka dabiiciga ee Somaliland uu caddeeyey in Somaliland qani ku tahay khayraadka dabiiciga ah iyo in dowladdiisu ay qorsheynayso inay horumariso iyadoo la raacayo qawaaniin cadcad iyo heerarka hufan ee ku sugan danta guud. Waana kaydka saliidda iyo gaaska aadka u badan ee soo jiitay shirkadaha tamarta waaweyn sida shirkadda Aventra Plus.
Shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka.
Weliba xilligan oo ay meesha ka baxday oo laga gudbay caqabadii u weyneyd ee aqoonsi la'aanta ee hortaagnaan jirtay soo saarka khayraadka Somaliland. Dowladda Somaliland waxay qorsheynaysaa inay bilowdo howlaha qodista marka la gaadho 2027, iyadoo ka duulaysa inay saliiddu tahay shay muhiim u ah kobaca dhaqaalaha, iyadoo baloogyada sahaminta saliidda ee Somalilandna muujinayaan natiijooyin rajale. Dooxada Nugaaleed ee gobolka Sool waxay u taagan tahay mid ka mid a meelaha ugu rajada wanaagsan ee sahaminta saliidda iyo gaaska ee Somaliland, sida ay caddaysay sahamintii ay shirkadda Genel Energy ka samaysay dooxada Nugaaleed sanadkii 2013. Waxaa kaloo halkaa ah beerta saliidda Oodweyne oo leh kayd dhan qiyaastii 1 bilyan oo fuusto, beerta oo ku daboolan masaafo dhuleed oo dhan ilaa 22 kilomitir oo laba jabaaran, kuwaasoo kala ah baloogyada SL 10B iyo SL 13. Somaliland waxay sidoo kale hore u siisay shirkada caalamiya hawsha sahminta baloogyada shidaalka ee dhanka xeebta oo kale ah baloogyada SL 6, SL 7 iyo SL 10A. Jamhuuriyadda Somaliland oo dib ugu dhawaaqday madaxbanaanideeda 1991-kii waxaa u dhammaystiran hanaankeedii dowladnimo, waxaana ay leedahay dowladdeeda, lacagteeda, Dastuurkeeda iyo sharciyadeeda dhanka amniga. Ugu dambeyntiina waxay heshay aqoonsi caalamiya oo ay ku noqotay dowlad madax bannaan. Xaaladahani waxay sahlayaan maalgelinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn ee Somaliland, sida saaminta shidaalka, soo saarkiisa iyo dhoofintiisa, maadaama ay shirkadaha caalamiga xilligan haystaan damaanado sugan oo ay siinayso dowlad madax bannaan.